Sid Cali Macalin Daa'uud oo ahaa ninkii naagtiisa gubay, maantay cadaalad baa loo raadinayaa. Habargidir way mudaharaadaysaa Muqdisho. Waxa qanax la tuuraa iyo caag qorofa iyo dhagax baad yaabaysaa. Waxayna leeyihiin maba laga yaababa in la toogtaba, maxkamaddu hay iska hadlaan. Laakiin waxay dhaheen in ka yar 24 saac magaalada Muqdisho, xabsiyada, madaxtooyada, maxkamadaha, xaafadaha, waxa dhanan la wareegaynaa. Xataa waxaa qabiil Muqdisho degan waa qabsanaynaa. Laakiin waxaan rabaa niman yo war idinka tegin, ceeb baad ku dhex jirtaan. Gabar Soomaaliyeed oo idin dhaxday, uurna idin laheedaad gubteen. Waxa sameynina buu ahaa gacanuna waxay qaaday u qaanowdaaha la yidhi. Haddii hadda maanta aad Muqdisho iskugu soo baxdaan in gabadhaas lagu gubay fal Habargidir u dhammeeda soo baxayso, ileen garab baad ku sii haysaa ninkii gubay. Anu waxaan leeyahay marka, haddii horta aad Xamar qab intaad siisaan, xabsiga ninkaas kasoo daysaan oo la toogan, oo dowladda iyo maxkamadeedii waxay sheegeen ay been tahay oo dowlad xukun ridda laakiin aan fuli karin oo tabar yar ay noqoto, qabiilada Soomaalida waxaan ugu baaqaa inay hubka idinku soo wareejiyaan waddankana. Adduunka inta ka dhiman adinka laydinka dambeeya, taladiinuna ay ka socoto, laydinkana daba hadleen. Laakiin haddii aad samay waysaan, magaaladana aad qashin ku gubteen maanta ood muujiseen afarta Habargidir iyo abeerkood inay u dhammaayeen inay luul la gubay ay kasoo tashteen, ay u eg tahay waxa aad wadaan, war baa idinka tagaayo, cid warkiina dhegaysanaysana ma jirto. Kusoo dhawaada, maalin wanaagsan. Janaalkii weeye. Haddaa nagu cusubtaa nagu soo bir, haddaa hore noola joogtan videoga asxaabtaada la sii wadaag, laagta hore nagu sii taabay, share. Haddii horta qof dembi geysto, qofku wuu geystaa, si kastaba ha noqoto, ajal iyo sababaa jiro. Laakiin haddaad aragto qabiilka socdoo mudaharaado, idaacado u yeerto, dhahayo ma la taaban kara ninkan, macnaheedu qabiilku waa u dhammaay falka gabadhaas lagula kacay waa. Sababtoo inta hadashay ama mudaharaaday ama idaacadaha u yeeratay ama lama tooganayo dhehayso, waxay raalli ka yihiin, ku qanacsan yihiin falkii foosha xumaa Sid Cali geystay. Aad bay ugu qanacsan yihiin. Waxaan leeyahay marka, haddii maanta aad meel la soo istaagteen dowladda la sheego oo Muqdisho ka jirto oo Xasan Sheekh iyo Xamse hogaamiyaan, xukunka ay riday ma fuli karto haddaad tiraadiin oo xaniyaheed iyo ragnimadeed aad yeelataan, de waxa muuqda waayin qabiil hadlay hadalkiisana ka dhabay ragnimadeed iyo xaniyaheeda lahaana noqonaysiin. Laydinkamana daba hadlaayo, xataa cid idinka daba hadlaysa xataa ma jirto. Laakiin haddii ka waran aad muujiseen in aad Sid Cali inuu gabadha dilana aad ogeedeen, adinkoo Habar Gidir oo dhan ah, kuna soo shuurayseen in Sid Cali islaanta gubo, bisiinkana aa usoo dhiibteen sida hadalkiina ka muuqato, una sheegteen weliba markuu idinku yiri waddanka dowlad baa ka jirtay ama leexiraa, aad tiraahdeen laguma xiri karo, annagaa kaa dambayna, soo gub naagtaan, ma rabno inay noo dhaqanto ee soo gub, kadibna annagaa ku soo daynayno. Ninkaas horta beenaa u sheegteen, baxarna waa geliseen, laba khasaaro ku jiro. Ani Habargidir maanta markaan soo qiimay, waxaa ii soo baxday islaanta in la gubay inay Sid Cali ayagu ay u direen. Laakiin beenta iyo khayaanada Habargidir ay Sid Cali ku sameeyaan waxaa ka mid a kow, inay gurigiisii inuu gubo ay u direen, ay gurigiisii dhaafiyeen iyo sariirtuu seexo jiray. Khasaaraha ugu weyn inay naagtiisii ay ka gubeen, canugiisii uurka ugu jiroo loo dhali lahaayna ay ka gubeen, asigiina maanta la dilaysa waxba u qaban karin. Habargidir horta waa munaafiqiin. Waxay ku yihiin wiil bay u yeereen, war naagtan sheekaashaad qabtid gubay dheheen. Fiir, anuu marka saas leeyahay, macnaha waxaan arkaa qabiilka oo dhan oo mudaharaadayo oo dhahay Sid Cali lama taaban karo. Macnaheedu maxay tahay? Shalay ayagaa waxay ku yiriheen gub, annagaan ku soo daynayno. Marka lacagtiinna way shaqay wayse, beentiinniina waa shaqay wayse, looyarkiinniina wuu shaqay waay. Hadda waxaad tidhahdeen marka xoog baa shaqaynaya, xoog xoog baan kusoo daynayna. Annagu waxaan rabnaa warku isma saarno, Sid Cali ood xabsiga kasoo jibisaan ood wadaan inaana tustaan bas. Laakiin Habargidire looma baahna maalin walba xishoodlaan iyo afdheeri in laamiga inta lala soo istaaga la qayliyo, baq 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 laga yidhahdo. Anu midda idiin diidana waa taasaa. Laakiin Sid Cali falkuu geysto foosha xumay hadday asiga ku ekaato ka aamustaan, raganima aheed. Sababtoo waa nin qalad galay, shaydaan iyo wax kastana ay ku qaadeen iyo sabab timid. Inaad ka aamustaanay ahayd oo wixii aad dadaal luuqa gadaashiisa aad ka samayn kartaan iyo wixii looyar lacag la sii kara markaad bixisaan, haddii wixii shaqeey waayana maxkamaddii ku adkaysato, inaad shib ka tiraadeen. Weligeeda qof qof dili jiray loona dili jiray, laakiin inaad tiraadiin waa soo daynaynaa, xoog baan kusoo daynaynaa, macnaheeda waxa ka soo baxayso.
Markii horeba annagaa naagtaada soo gubnay, laakiin ninkaas maskiinka beenaad u sheegteen. Naagtiisa waa dhaafiseen, canugiisa waa dhaafiseen, gurigiisa waa dhaafiseen, mana soo dayi kartaan. Bilaashaa u mudaharaadaysaa. Mudaharaadkaana naga dhaafa, magaaladana buuqa iyo shoob baraha ka dhaafa. Anu waxaan dhihi lahaa inta maanta idaacadda ka hadashayna inta lasoo qabto ha la xiro, hala tuso dadkan in ay edab guryahooda ku joogaan. Wallahi maanta waxay ku macaalayaad inta hadlaysay oo Sid Caliyaan soo daynaynaa oo xoog baan laynoo Xamaran qabsanaynaa leh ee mudaharaadayso oo inta la siiyo ayaga dhanba xabsiga dar ha la siiyo, edabna ha loo yeelo si aysan nin dambe naagtiisa gubadhin. Sababta maanta ayaga waxay isku caddeeyo hayaa inayba ayagu falka naagta lagu gubay oo markii hore gabadha aan dhehe ay ka dambeeyeen. Marka nimanka xilliga baqbaqda, tuuganimada, isbaarada, qaraxyada iyo argagixisanimada lama joogo. Waqtigiina mar hore iska soo dhamaado, argagixiso iskaga biirteen. Waa aad hub haysateen oo dadka la diriri jirteen way jirtaa, waana laydinka wada adkaado. Hal dagaalood gasheen oo dad ku adkaateen aad weli meeshii joogtaan ma jiro. Meel walba Xamartaasaa ugu roonood wax ku yeelateen, meelaha kale oo dhan dhegaha laydinku soo dhuftay. Wixii ka dambeynaya hogaamiyo kooxeed iyo hogaamiye diimeed beenahaad iska samaysateen iyo qaraxyo iyo shaar argagixiso iyo inaad dadka ku dhex joogtaan dubgaca baarlaad iska dhigteen. Maanta 2024 na waxaad la soo taagantahay ninka gabadha gubay xoog baan kusoo daynaynaa. Xoog anuu xooggaas markuu shaqeeya waa soo dhaweynaa, waana u qiraa inay qamarjiyaal yihiin. Waa hadday waxay idaacadda maanta ka sheegeen ay sameeyaan, ayna tusaan in intay islaamaha gubaan haddana maxkamadda iyo dowladdu waxay xukumaan ayna shaqaynin. Hadday keenaan waa laydin qirayaa. Raggeedii hore u socda, keep going, waa idin soo dhawaynaynaa. Soo day haa, dowladda rida, Xasan soo qabta, Xamse dila, taliyaha ciidanka xabsi geliya, filada adinku fadhiista, xabsiga jebiya, dadka xiran oo dhan soo daya, Sid Cali ku soo dara. War la fahmi karo oo dadka loo sheegi karo waa la dhihi karo. Way hadleen, wayna fuliyeen, way sheegeen inay yeelaan, waana yeeleen. Waa dad warkooda ka dhabeeyo, waa dad hadafkooda ka rumeeyo, waa dad cadkooda la qaadi karin, waa dad inta sheega warka fuli karo. Saasaan dhehaynaa. Laakiin maalin walba nacnac shalayaa laydin raraya, waa mudaaraadaysa, guryaha laydinka raraya. Xasanoo Rooble nagu ilo, Xasanoo Dhaban Cad nagu ilo, Xasanoo walaalow hana rarin. Adinkiyaa dhibanayaala fiiri oo qoraxda degan, qoraxda guryaha xataa ma qabtaan. Markaasaa nimaa soo daynina, horta soo dayana tusa, video kasoo duuba adinkoo soo day. Laakiin waxaan la yaabaa dad dhanoo waaweyno waxayna samay karin ay og yihiin dhahaya waa samaynaynaa. Wayna og yihiin inayna samayn karin, ayagaa ogba, aniguna waa ogahay, adiga daawana waa ogtahay, ayagu waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay inaysan nin xiran iska dhaafee mid bannaanka jooga xataa badbaadi karin. Markaasi waxay ku leeyihiin walaa rag buu ka dhashay, walaa laandheera wa walaa waa soo daynaynaa. In la iska hadlo horta kaamirada keenta mogta qofku iska hadlo wuxuu raba sheego. Laakiin anu waxaan aqaanaa weji intaa iyo weji intaa, anu ma aqaano. Qofku wuxuu sheegay inay fulaan aqaanaa bas. Dhag Habargidiraa Muqdisho ku mudaharaatay maanta kuna soo baxay isku soo bax. Waxa ayna u yeerteen idaacadaha, waxa ayna sheegeen Sida Calina la tooganin. Laakiin shalay maxkamadda xukun ma ridi kartaa dhehaysa, maanta lama toogan kara dhehaysa. Bilaasoo iskuul bulisiya ka lalmanaayo tiirka oo indhaha ka xiranoo faruuryaha ka siinaa, video laga soo duuba, ambalaasaa laydin saaraa. Waraa fiiri, kii Caydid la dhahayo ahay oo Farmaajo uu tooga waayo, Xasan toogtay oo dhehayseen meydkiisa xataa meel lagu duugay ma naqaano. Haye, Dhuusamareebaad ka mudaharaadaysaan, galdaraa lagu dilay, walaa cirkaa soo duma. Nimayaw marka yo war idinka tegin. Adinku waxa dabeecad u leedihiin warka kama xishootaan beenta eh. Dhibaatada kaloo idin haysataan waxay tahay waxyaalaha qaar oo ceebtaa maaragta waa loo gooyaa, laakiin adigu dadka istusaysin, dada u soo bax, dada u soo bax, na arka, na arka. Maalin walba waxbaad sheegtaan, maalin walba been aad ku dhaarataan, maalin walba waxa waaye waxaanan macquul ahayn inaad dadka u sheegtaan. Nac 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 nac, boqolaala dhahaysaan lama toogan karo, walaahi billahi lama yeeli karo, walaahi billahi xerkaas soo dumaayo. Rag haddaa taa Xasan Sheekh oo saxiixa dhahaysaan. Shalay mid wasiir dil, Xasan Sheekh intuu saxiixo tiirkana gey, weliba dhowr maalin ay Dhuusamareeb ka qayleen. Adigu horta Soomaaliya o dhan hadda dishaa la toogtaa, Soomaaliya oo dhan qaar argagixisan lagu soo qabtaa oo la toogtaa. Cid iska hadasho nama jirto. Dadku waxay ka xishoodaan hadday hadlaan, waxay ku hadlaan inayna macquul ahayn dadku ugeyn. Laakiin adigu ma kastaan waxa aad sheegaysiin macquul maan, ma kastaan. Dad aqliga iyo garashada Ilaahay iyo xishoodka ka qaadaatiin. Wallahi waad ogtihiin inaan ninka anaana soo day karine, maxaad noolidin? Waa soo daynana, Xamaraan gubaynaa. Ma idinkaa samayn karo? Shalay mayna waxaad dhehayseen Farmaaja ka xishoodaa saxiixi waaye, wirar Xasanow saxiix. Maalinta ku xigtayna meydkiisaa raadinaysaan meel lagu duugay, inta la dilaa weliba lasii duugay. Fiire qabuuraha Barakaad.
Marka adinku balbeenta nagala taga Habar.